Waa dhabahay dumaashi, see tahay?
Waa fiicanahay, laakiin xagee dumaashi iga leedahay?
Istaahil walaasheeda ahee.
Saahil ma dumarka dhan maa la dhashay? Maxaa beenta u sheegaysaa? Sugu waaba isku egtihiin be. War waaba isku egtihiin.
Maxaa been ka sheegaya? Waa runtii isku xisho walaal.
Waaba isku egtihiin be, sugu kaadi.
Waa in adeertay.
Wallah ma Abgaal baa tahay?
Abgaal waa isaga sokeena istaahile, in adeer bilaash maa u dhahayaa buu.
Okay, ma Daa'uud baa tahay?
Daa'uudo ahay dee, wax fahan walaal.
Okay, Isaaq Daa'uud miyaa tahay?
Isaaq Daa'uuda ahay, haa.
Haye, sii soco.
Xagaa u socdaa marka?
Dee hoos ilaa
Intaas ka badan maa rabtaa inaan ayada muu aftirayaa?
Haa.
Ayada weydii maxaa isku tihiin gabadhan marka adee ayada kuu sheegta, ayadaa sheegaysay.
Dumaashidayba maanta ii timi. Haye dumaashi.
Dumeesha maxaa kugu dhacay istajaadi naagahan waalano negatiifka maani igu khaldaysa? Naagta waa naagin adeerta Istaahil Dheeman.
Maasha
Dhiiggayga waa, ma fahamtay?
Maasha Allah, maasha. Ma ogtahay aniga Abgaal waa ku dhaartaa, ma ogtahay? Dhinacooda lagama maro. Wallahi wallahi.
Waa ku
Mana kala qaad qaado dee. Ma kala qaad qaado. Aniga Daa'uud iyo maxaa la dhahaa Harti Abgaal iyo dad way wada siman yihiin, ma ogtahay aniga. Wallahi wallahi.
Waa run.
Ah.
Sax waa anaga madaxaa noo saaranta anaga laftirkeena waa ku ixtiraamnaa.
Xataa fiiri, xataa mid kalena waa kuu sheegaya. Aniga maya, si guud haddii dee Hawiyaha dhan xataa way wada siman yihiin, moogta, ma kala qaad qaado.
Haye, Hawiye ma haddana imaatay?
Haa.
Daa'uudka
Dhammaan dee, dhammaan Hawiye, Hawiye, Hawiye.
Daa'uudka jeclow, Daa'uudka.
Mayde Daawud mar walba waa wataaye, Daawud islaanteeda ahe, laakiin macnaha si guud haddaa u hadlo.
Hawiyaha jeceshaa, wiil fiican hataa walaahi oo ixtiraam badan oo xushmad badan. Mahadsanid dumaashi.
Haa, de Hawiye waa xididkee.
Waa reer xididkaa soo maahan?
Haa, xididkii waaye maalinta. Fiiri midda kale, aniga meeshaan ka imaaday Boosaasaa la yidhaahdaa, xididka waa laga ixtiraamaa qofka xididkaa ee maarta, dadka kale wuu kaaga dhow yahay, waa inaa ixtiraamtaa, haa.
Waa saxanta, hadda Hawiyo dhan waa reer xididkaa, waa inaa madaxa saaratid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa, kama kaftamo.
Annagana kaama kabtano.
Haa, xoogaa marmar baa iskarbaashnaa maaha, laakiin dee waa iswadanaa si guud.
Maama wixii afka kula soo gala iska celi.
Sax waaye.
Dadkaan iska celisay wax ku leeyihiin, ma fahamtay? Hawiyaha laftirkooda hadaad iska celi kugu tumanayaan.
Sax waaye, sax. War dumaashidayba maanta ii timi, sug bal aan falow gareeyay. Dumaashi Waa ku falow gareeyay.
Istaahil Dheeman aawe. Istaahil Dheeman aawe dumaashi.
Yah.
Istaahil Dheeman aawe.
Ee sheekadu way inoo fiicnayd dee, style de xaajiyadeeda halkaa ii daa, maanta anaa joogee.
Wallahi ma waa iska kaa weydiiye le islama joogtiin miyaan ka wadaa?
May, maanta islama joogno, laakiin dee insha Allah waa isku imaanayna, laakiin waxa ila joogta ma taqaanaa?
Dhib ma Aniga waani hee.
Waxa ila joogta, sug.
Waa waree chocolate-ka.
Fiiri, Istaahil walaasheed.
Naadeerta chocolate ka yare abuu sokorya igaaga dhicine.
Sugdee. Istaahil walaasheed baa ila joogta.
Chocolate istaahil walaashid waaya. Wallahi ani saasaa u jeclaa chocolate-kaas anaga.
Haye.
Macaanka waa jecelnaa, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin chocolate-ka ka yaray in adeertay iyo sokor igaaga dhicin, macaanka badan ma fiicno. In adeer Istaahil Dheeman noo ilaali. Wallaahi zaaid aa u jecelnaa, ma fahamtay? Waa ku dhaaranay gabadhiina quruxda badan leh.
May may. Style horta waa qof ismaad ah oo maskax badan oo caqli badan.
Maasha Allah.
Dadku ma fahmi karaan, moogtahay?
Ma fahmi karaan, been ma ahan wallaahi.
Haa, anigana caqliga iyo maskaxdaasaaba ku doortayba, ma fahamtay?
Wallaahi naagka haddaa fiiri, naag dilisku noolanaysa waa haysataa dumeeshi, adigana wiil waxaa tahay afkaabanoo fiican, labadiinaba waa laisku kiin talagalay, ma fahamtay? Ilaahay isku kiin aadiye. Adigana waa degan tahay, iyadana markii hadhow xanaaqdana waa dejisaa. Dumeeshi intaasaa ku fiicantaa, maasha Allah.
May, haddeer hadda ma ujeeda hadda maalmahan dadku waxay dhahaan alla istaahiltii hore aan naqanay baan u baahannahay bay dhahaan, moogtahay? Istaahil anuu inaan bedelaaba rabaaba, inaan qof kale aan ka dhigo.
Allah, horta waa sax wallahi hadda gabar Istaahil hadda saanaa ku bedesho horta haafa 20% hadda wallaahi.
Wallahi. Haa.
Istaahil deganaan iyo waxaas badanaa hadeertaa ka muuqato wallaahi.
80% dhede.
Kusii wad. 80, haa, 80 ya.
20 baa ii haray, 20 istaahil.
May 20.
Mar dhow Wallaahi fiiri, mataqaana haddayna wax kala dhicin de iyo Aamina istaahil oo waxaa arki doontaan qof kale ah. Hadda waa la yaabantiin, waxaa leedahan istaahil maxaa ku dhacay, sidan ma ahaan jirin, maxaa qaldan? Laakiin waxaa soo socda iyo webiga Niil yaa weynaan doonaa, iska suga.
Wallahi hadda dhoola ku saaba ani maalmo dhexdaas dhan waa raadinaya war in adeertay aaway, in adeertay ma arkiyaan dhahaya, ma fahamtay? Maasha Allah, sidaan kusii wad Istaahil Deeman, wallahi hadda way degtay, maasha Allah. Saas dumeesha waa kugu taageersanayaani.
Ha, insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqoto qof mataqaanaa yani dee aad hadda isbedelka ka muuqda inuu sii laba jibaarno. Waan rajeynayaa inay noqoto qof cusub, weji cusubna ay la timaado, wejigii hore looga bartana inay halkaa iskaga mataqaanaa dee ay dhiliid ku qabato baan rajeynayaa.
Haa, ma ilaa dumeesha midaa kaa codsanaya, fulay ha ka dhigin ani in adeertay, ma fahamtay? Naagaha ha iska celiso, nimankan ha iska celiso, ma fahamtay? Sida kale haa, laakiinse dadka ha u qaqaban, ha iska celiso, ma fahamtay? Dadkan iska celisay wax ku leeyahay, haddaad iska celin oo kugu dultumanayaan.
Laakiin mid baa kuu sheegayaa. Hadda fiiri, aniga iyada Soomaali oo dhan baa isugu kaaya tagtay, ma ogtahay? Oo qabiil Cid maanta weji noo dhigatay oo wax noo reebatay wallaahi ma jirto markii runta laga hadlo.
Waa ogahay, waa ogahay, waa la socday. Sax waaye.
Ilaa haddana way nagu dhegan yihiin qof walba, ma fahmaysaa? Waxa keliya Waxa keliya uga reynay waa aamus.
Ilaa hadda.
Iyadana mataqaanaa waa meekarad, laakiin wax naf leh ma aha meeg inaad qaadato oo aad mataqaanaa maanta dhinaca buuqbuuqdo, ma fiicna. Dagaalka waxaa ka fiican nabadda iyo inaad mataqaanaa mustaqbalkaaga iyo aa u baqdo aakhiradaada, inaad u baqdo baa fiican, moogta ya.
Aad iyo aad.
Adduunku.
Laakiin aboo Soomaalidan wada negative-ka ah oo ayakaa dadka caayaan oo ku dambaabaan oo afka la galaan, qofkana waa inuu iska celi. Haddaad iska celin kuwan wallahi way ku doqomaysanayaan, soo ma ogid? Istaahil, aniga waa ku taageersanahay nadeertay inay dadkan afka laadka geliso, iska celiso habrahan wada buuqayaan, naagahan wada maseersan, ma fahamte? Naag walbo booskeeda inay ku kelmaday dhahda kale, naag Daauuda sideeda balanbo hadalka ma aamusta, ma fahamte? Erey haddii la ereygiis kale dhahdaa. Adi hadda cunug fulay kuuma dhalaysa Istaahil, ma fahamto? Lasoo dilaayo cunug geesiya kuu dhalaysaa, ma fahamtid meesha? Marka waa kaasahay. Igaar geesi ayaa kuu dhalaysaa Istaahil, mid fulay lasoo dilo guri kuu soo galaa ma kuu dhalayso. Marka adiga dagaal sideeda kaleeto celceliska caadi waa, laakiin naagahan ku fasax iyo nimankanbo iska celisay.
Gabdhaha abgaalka maaragtay fulay maba dhalaanba, ma garatay? Geesiyaal bay dhalaan.
Special gabdhaha Daauudka abgaal isma saarnee. Naag Daauuda cunug fulay ma dhasha, ma fahamtay? Cunug geesi ah oo mataqaanaaye isaga inaa laga soo ooyo maahane, isaga soo ooynaynin ee dhalaysa.
Oo hadda fiiri, Cadnaan Model baa noo dhashene oo legendary ah. Weliba Daauud.
Cadnaan hadda fulay miya? Cadnaan fulay miya? Cadnaan hadda ani habrartiisa ah, ma fahamtay?
Waa Daauud, gabar Daauudaa dhashay, waana legendary.
Haa, fulay miya hadda Cadnaan? Balaa ku weydiiye boo fulay noqdana, fulaynimada de meeshuu ka keena waa la iska dareemi karaa.
Mayde.